Maanta ilkahayga maaragtay, Ilaahaa badbaadiyaday. Nin haddaa tira waa kaa jiirgarayna, aniga waxaanan jeclahay oo adiga aan kaa jeclahay, xiliyuuba soo duulay, uu shaqada ka soo duulay, adigaba kaala sheeg. Bal aan sii dhahay baabuurka parking-ga gelina, waaba kaanahaaba. Naya yaa jeceshaa ii sheeg. Haba intaana sheegin, barafdam baabuurkiiba jijabiyaba. Bal baabuurkan aan soo arka, bal dhibaatadu u geystayba yaa badan. Gacantiisa jugaa ku maqan tahay day ninkan. Wallaahi bilaa gacantiisa jugaa ku maqan tahay. Bisinka, bisinka, bisinka.
Maxaa kugu dhacay oo maxaa ku gaari ku agtaaga eedu macaan maanta parking-ka hadda galayna waaba kaa yaabnee. Bismillaahi raxmaan.
Baabuurka ninkayga feer ku dhuftay.
Ninkayga?
Haa, ninkayga, haa.
Bisinka iyo salliga.
Wallaahi.
Muxuu ku wada u feeri karaa?
Waa ka jiirgareeyey ninkayga, waan ka jiirgareeyey.
Sugna, ninka maxaad ka weyday?
Wax aan ka waayey oo cadow madow ma jirto.
Oo sabab u feeray?
Wuxuu ii feeray.
Gaari dhan sabab u safray. Midada kaleeto, marka uu feerayey hoogta xaggaad joogta adigu?
Aniga saanaan ahay.
Haye.
Saa markaan ahay, wuxuu igu dhahay, waxaan dhahay, "Qaali, waa ogtahay soomaa inaan ku jeclahay?" Haa, waan ka xumahay, inkastoo aan kaa jiirgareeyey, wadnahayga wax kale ay jecel yihiin intaan ku jeclahay ka badan aan dhahay maahane. Xoogo bam asoo ugu sii rabaan gas u sii markaas.
Sarkaa kaa daada, alxamdulilah. Midada kaleeto, adigu maxaa jiiri garaysay oo maxaa qoonsatay oo maxaa u jiiri garaysay ninka?
Uusan feerkaas uu halkaa uu ku jijibay, adiga gafuurkaaga jibin.
Bismillah.
Baa Ilaahay mahadiisa.
Allah mahadis, maraadaas feerkii jebiyey.
Oo ma dacweys?
Ilaahaygii ma dacweynin. Nin caddaanoo meeshaa maraaya waxaa booliis ugu wacay. Booliiskiyo haadaayo ayaa yimid. Markuu imaaday ninka caddaanka, wuxuu yidhi baabuurkuu jabshay. Ninkii marka rabay, ninkayga rabay inuu xiro booliiskii. Markaasaana, "Booliis ha iga xirin, I love my husband, that's my fault, I cheat on him."
Oo waa jeceshahay?
Haa. Markaasuu wuxuu dhahay Markaasuu dhahay, "Oo xaaskiisaa tahaa, waad ka jiir garaysay, maxaad uga jiir garaysay?
Maba isgashee.
Soo ma jecelid?" Markaasaana, "Haa, waan jeclahay, laakiin wax kalaan jeclahay oo aad iyo aad aan u jeclahay, ma fahantay? Daasaan aan uga jiir garay. Marka alaabtaas aad iyo aad aan u jeclahay."
Alaaba, astaqfirullah, waa la halaabay. Qurbaha waa lagu saaqdaa markaa maqlaysid. Waa ujeedaa, alaab kalaan jeclaaday, wax kale soo wadaa.
Alaabta macalbe iyo wax ku keeni jiray keenkeena mu aha.
Alaab kalaa lagu yidhi halaw. Booliiska marka muxuu yidhi? Alaabtii u sheegtay koleba alaab kalaan jeclaa markaa ti walaaba yaala meesha yahay, muxuu yidhi?
Booliisku wuxuu dhahay, aad iyo aad baad u qaldantuu dhahay, ninkaaga keliya inaad wadnaha siisid ay ahayd, inaad wadnahaaga wax kale aad siisid ma aysan ahayn oo ninkaagana aad ka jiirgaraysid.
Kaaga maahane.
Ha.
Aba la keeno.
Yaa.
Soo jid, waa waalatay.
Saabax, saabax, saabax.
Intee ii wadaan?
Booliisku wuxuu yidhi imaan karaynaa maanta.
Alaabtaan aan soo qaadanaya.
Alaabta adaa watay.
Baabuurka koo yaa qonta. Booliis inta iska daysid odayaasha haysatid ninkaaga.
Ha.
Ka xaaltama.
Maxaan ka xaatanaa?
Maxaa u dacweynaya? Dacweynaya.
Maxaa waay ninkaan meesha.
Saan uga xaatanaa?
Ninka aad raadinaysa raadso ama jacaylada kale raadinaysa.
No, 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 ninkaaga ku fiican.
Ninkeeda so iyadu cheating ma sameyn. Cheating muxuu sameynaya marka?
Jiirku dhan yahay. Waxaad yeeshaa gurigaaga inta tagtid, ninkaaga gacantii dhaawacu ka gaaray ilaa nin nimanka gym bay aadaane.
Ninkayga maskiin, wallahi bilaa gacantaa dhaawac ka gaartay.
Hadda booliiska muxuu ku dhahay?
Booliisku wuxuu yidhi laba: in ninkaaga jeel aan geeyo because dhaladii jabshay oo baabuurka miraayadiisii, iyo inaad maadaama dembigan inuu galo adiga aa cause garaysay, ninkaaga apologize u bixi, raaligeli. Haddaad raaligelinaynina, dee ninkan waan xiraa. Marka waxaan ninka waan jeclahay, ha iga xirinaan dhahay. Marka asigaan kusii jeesta, waxaana, "Babe, do you know I love you?" Markaasuu yiri, "Yes, I love you too," igu dhahay. Waan amba ku jeclahay, laakiin aan dhahay, waxaa jiraan dhahay, wax ani adiga aan kaasii jeclahay ayaa jira, ma ogsoon? Taasaan dhahay.
Walaa ninkiiba iyadaa isku dirnaa, ninkiiba adaa isku dirtay, wadaa isku sii diray sidee?
Hasaan isugu dira ani.
Waxaad ka jeceshahay maxay tahay? Ma weydiiso, ma ku weydiiye isaga, ma ku weydiiye waxaad ka jeceshahay.
Wuuba cararay booliiska inuu qabtay oo wuxuu dhahay, "Ninkaa jeceshaha sheeg." Markaasaan, "Nin ma ahan, anigu waxaan jeclahay waa chocolate-ka oo KitKatka."
Astaqfirullah.
Caawa dhan waxaan
Waxay garta iyada waa sheekada.
Iga xanaajis wallaahi. Wax kale ii sameyn ka tiraa, wax kale ka jecla, wax kale feerweyn baa ii sameynay. Marka no, chocolate anagaa ku soo gali karo chocolate.
Annaga waxaan moodayna waxyaabo kala jeceshahay.
Oo chocolate isagoo ku dhacay, chocolate anigaa haystay. So marka alla markaan chocolate cunaayo oo aan enjoy garayno, dhadhankiisa uu igu socdo, ayuu shaqada iga soo wacay, "Baby, see tahay?
Wallaahi,
Ma fiicanta? Baby, please," aan dhahaa, waa ku baryaa, I'm enjoying my I'm enjoying my babe.
Maya, waxay la fiirin. Adoo hadda intaa ma dhegaysanaysaa?
Wuxuu ku sheegay.
Saas markaan baabuurka aan sii gelinayo, xilligu shaqada ka soo baxay, adigu kaala sheeg.
Walaal macaan ma keeni kartaa. Laga Chocolate-kaaga adiga wareer.
Markaasaan dhahay, "Yes, naya waxa aad
Aniga weli chocolate baa.
Markaas wow, markaan dhaha ha dhaha.
Ee, waxaad adigu keento waa madaxda ninkaaga iska baanso shokolaatadaadana cun.
Ana qalad maan dhig waayahay haddaan dhaho, "Babe, I love you, but there is something else I love more than I love you. I love Kit Kat. I love chocolate more than I love my husband. Get out of my face. Cut that bullshit."